Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Doctoreso Lucky Channel, asxaabteena qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan idila wadaago qiso, qisadaas oo ah mid aad iyo aad u muruga badan, marna maxaa la dhahaye mid oo iska normal ah ee bulshada u wada badan yihiin mar walba inay ku dhaqmaan, khaasatan ragga ayaa u badan, hadday caddaan yihiin, hadday Soomaali yihiin iyo hadday Carabba yihiinba. Asxaabta qaaliga ah, qisadan aan maanta a idigla wadaagayo ama kaala hadlaayo waxa ay ku dhacday qofaa aniga garanayo, weliba aan meel iskala shaqeyno. Gabadhaas waa gabar, waana asxaabteeda mid ka mid ah. Gabadhaas waxay ahayd gabar aad iyo aad u naxariis badan oona u dad jecel, laakiinse waxaa qisadan ku duugan arrin dhacdo waqti waliba, qof kastana ku dhici karto. Adiga i daawanayo ayay kugu dhici kartaa, qof guriga kula joogay ku dhici kartaa, qof aad qaraabo tihiin ayay ku dhici kartaa, iyo qof aad saaxiibo tihiin ayay ku dhici kartaa. Cid walba ayay ku dhici kartaa, rag iyo dumarbo. Keliya dumarka bes ma ku dhici karto. Ama hadda waxa ay ku dhacday gabar aan aniga asxaab nahay. Asxaabta qaaliga ah, sheekadan waa kasoo fikiray oo waxaan rabay inaan idila wadaago. Maanta aniga oo kasoo baxay shaqada ayaa waxaan soo raacnay gabar aan asxaab nahay. Gabadhaasi oo aad iyo aad u bulsho jecel, u wanaagsan oo u furfuran, oo muddo aan wada shaqaynaynin. Laakiinse gabadhii aanan karan jiray oo si fiican, maxaa la dhahaye, wada shaqeyna soo dhex martay, aniga iska daayay, asxaabtana la shaqeysa xataa aad iyo aad ay isugu wanaagsanaayeen, ayaa maanta waxaan ka arkay ayadoo aad iyo aad isku bedeshay, u murugeysan, aana farxad haysanin. Markii shaqada aan kasoo baxnay ayaa waxaan dhahay saaxiibteeda qaaliga ahay, maanta ma israacnaa oo kafee ma soo wada cabnaa iyo wax yaroo casariye ah shaqadeena markay noo soo dhamaatay kadib? Waxay dhahday okay, laakiinse mood ma haysto oon kusoo farxo, waxbaa iga qaldan ayay dhahday. Anigana waxaan dhahay muhiim ahan inaa mood leedahay oo wax aad, maxaa la dhahay, farxad aadan haysanin inaa ii sheegtid, aniga waa kaa dareemi karaa. Dunidan waxaa ku nool dad adigoona hadlin oo afkaaga kala furin ku dareemi karo, iyo dad haddaa ag joogtid maanta dhan aan waxba kaa dareemeynin, oo ayaga keliya hadafkooda iyo maskaxdooda iyo, maxaa la dhahay, indhahooda waxay ku arkaan xataa aanan rabin inay ka hadlaan ama aaminaan. Laakiinse aniga waa ka duwanahay oo waxaan dareemi karaa cid walbo ila shaqeyso ama cid walbo ii dhow qaabka ay dareemayaan ayagoona hadlin. Waan fahmi karaa oo qof kasto dhaqankiisa ayaan ka dareemi karaa aniga. Midaas waa mid. Marka waxaan isa soo raacnay gabartii aan saaxiibada ahayn, waxaan usoo waday kafeteriyada si aan u casriyeysano ama aan iskula wadaagno informationka iyo wax ka qaldan aan weydiiyo, si ay igugu dareento fursad stresska ugu ba'do. Anigana waxaan la wadaagay oo weydiiyey dhibaatada haysato iyo sida ay wax u jiraan. Gabadhaas waxa aa la dhahaa Saynab. Waa gabar Saynab la dhaho oon asxaab nahay. Magaceeda inta waa ka sheegi karaa oo way ii fasaxday, ma garatay? Waxba dhibaato e malahan, inkasto aniga magaceeda waa sheegay, laakiinse ayada waan weydiiyey, dadka mala wadaagi karaa ayaa dhahay sheekadaada, wixii ay tale ahna commentiska ayaa ugu reebi doontiin. Gabadha Zaynab saaxiibkeed aad iyo aad ayuu u masiir badan yahay, laakiinse aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Haddana wuu masiir badan yahay oo wuuna xanaaq badan yahay. Zaynab saaxiibkeed maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay isku raaceen suuqa ayaga oo shopping soo sameysanayo. Zaynab waxay ii sheegtay ay dhahday, saaxiibkayga aad ayuu ii jecel yahay, laakiinse aad ayuu u masiir badan yahay. Haba masiiro dhibba ma lahan, laakiinse waxay kale ee ii raacisay inuu saaxiibkeeda xitaa hawada neefta ee neefsanayso uu ka masiiro. Marka sidaas la ajligeeda Saynab waxay wajahday caqabado aad iyo aad u fara badan, caqabadahaas oo ku aadan dhanka saaxiibkeed iyo ayada. Saynab aad iyo aad ayay ugu xun tahay saaxiibkeed, wayna ka xanaaqsan tahay. Weliba Waxa ay ku fikiraysaa waa idiin sheegi doonaa oo waan isla hadalnay. Waxa ayna ii sheegtay arriman in aan halkan kaaga sheegi karo. Waanadaadana way arki doontaa, taladaadana way arki doontaa. Waxaad ugu reebi kartaa commentiska oo waxa ay ka tirsan tahay asxaabteeda, weliba asxaab khaas ah ayaan nahay ani ayada. Waxa aana dhahay waxaan la wadaagayaa asxaabta channelkayga. Meel walbaa joogtiin, commentiska noogu soo qora Zaynab waxa ay sameyn lahayd ama hadda fikradda ay ku fikiraysa inay sameyso ma saxan tahay mise way qaldan tahay. Zaynab waxay ii sheegtay saaxiibkeed inuu aada u masiir badan yahay. Anigana shaqsiyan waan aqaanaa Zaynab qofka ay tahay. Waa gabar aada iyo aada u furfuran, bulsho jecel, naxariis badan, cid walbana jecel inay saacido ama la hadasho, qofkii la hadlana ay u jawaabto, aysan iskala weyneyn cid bini aadan ah. Zaynab waxay dareemaysaa xanuun aada iyo aada u weyn, taas oo ka haysata dhanka saaxiibkeed. Adiga ma kula tahay jaceylka inuu masiir ku saleysan yahay, mise jaceylka waa kalsooni, waa ixtiraam, waa naxariis? Zaynab waxay dhahday saaxiibkay aada uu ii jecel yahay, waan ogahay. Midda xigto waxay raacisay aada ayuu u kulul yahay, u masiir badan yahay. Marka adiga gabarey ama wiilow adiga i daawanaayo, wiil hadaa tahay gabar aada iyo aada u masiir badan mala sii socon lahayd? Hadaa gabar tahayna wiil aad iyo aada u masiir badan mala socon lahayd oo nolosha mala wadaagi lahayd? Zaynab ilaa hadda arinkeeda waxaa waaye ka gaaris ayuu leeyahay, siday aniga ii sheegtay. Adigana way kugu dhici kartaa, cid walbana way ku dhici kartaa. Haddaa wiiltaa way kugu dhici kartaa, haddaa gabartahana way kugu dhici kartaa. Zaynab saaxiibkeed cadaadis badan ayuu ku hayaa oo waxay dareemeysaa raaxa daro, waxay dareemeysaa xoriyad la-aan. Adiga ma kula tahay qof bini aadan ah aada jeceshahay inaa xoriyadda ka qaadaysid, ama qof adiga ku jecel inuu xoriyadaada qaadi karo ma kula tahay adiga? Aniga haddaan ahay ilama ahan qof bini aadan ah aniga nolosheeda u siiye fursad inaan wada socono oo go-aanka labadeena wuu naga go-aa. Aniga haddaan u ogolaanin qofkaas nolosheeda ma soo geli karo. Qof noocaasi aniga inuu controlling igu sameyn karo ilama ahan oo ma aqbalayo. Adiga gabadhay comments kusoo qor, haddaa maamo tahay comments kusoo qor, haddaa wiil tahay commentska noogu soo qor sida fikradaada ee tahay. Zaynab saaxiibkeed aada ayuu masiir badan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay Zaynab inay marketka isku raacaan, supermarketka ama shopping ay doontaan. Weliba hal ma aha, laba ma ahan, markasta ayay israacaan. Ayagoo markasta israaco waxaa soo laablaabto actionkii ama falkii. Every day, every week, the same person, he don't change, isma bedelo. Sababta isku bedelin maxaa waaye? Zaynab jaceylkeeda. Waxay dhahday saaxiibkayga haddaan qof la hadlo wuu xanaaqayaa, haddaan supermarketka la hadlo qofka oo idhaho soo dhawow oon dhaho thank you, waa mahadsan tahay haddaan dhaho, wuxuu dhahayaa see u dhahday, way ugu jawaabta adiga, anaaba jooga, anaa u jawaabayo. Aniga asiga hadduu gabar dhaho thank you ma xanaaqo, oo thank you qof waa dhihi kartaa. Hadduu nin dhaho thank you ma xanaaqo, qofka normal waayo, soo dhawaa buu ku dhahay, thank you waa dheheysaa, waxba dhib e ma laha ayada. Laakiinse waxaa la dareensiiyey the meaning of controlling in your life. Qofkan controlling ayaa ku jirtaa, macnaha adiga xor muutid nafsadaada. Zaynab waxay dhahday aniga oo midaas la yaaban oo supermarketka isku raacnay oo idhahay qof ma u jawaabi kartid, qof ma fiiri kartid, qof ma kulama hadli karo, anaa wax kasta jawaabaya, anaa lacagta dhiibaya, anaa baagadaha qaadayo, anaa adeeg sameynayo, soo dhahayo. Way ku qaadatay, way aamustay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay imaatay shaqada, wuu soo booqday oo waa normal, qofka shaqadiisa waa lagu soo booqan karaa haddaa saaxiibo tihiin, haddaa family tihiin, hadduu yahay saaxiibkaaga, hadduu husbandkaaga yahay, waa caadi, wuu kusoo booqan karaa. Asiga oo fiyooro qurux badan u wado ayuu imaaday.
Iyo cuntooyin ay jeceshahay ayuu u keenay. Zaynab waxay isla hadlaayeen ama waxay Zaynab isla hadlaayeen asxaabta shaqada ee ka dhexeyso qof ka mid ah, weliba wiil ayay isla hadlaayeen ee same xafiis ka shaqeeyaano ayay isla sheekeysanayeen, oo weliba wuxuu kala hadlayay arriman shaqada ku saabsan iyo ayadoo xaalkeeda, oo qof walba uu dareemi karaa inay stress hayo, oo qofka kula shaqeeya adiga waa fahmi kartaa inuu qofka afka kuu kala furo saana ah uu ku dhaho qasab ma aha. Bas gabadhan saaxiibkeed ayaa imaaday Zaynab, wuxuu soo galay xafiiskeeda, kadibna wuxuu arkay saaxiibkeeda Zaynab iyo wiilkii Cabdiraxmaan la dhahayo oo isla hadlaayo.